Waxay u bixiyeen boqorka shinnida qaniyadiisa kulul ee dilaaga. Sidee ayuu Maraykanku ugu xukumay dhulka darafyadiisa oo dhan hubkan muhiimka ah, drones? Markii ugu horreysay waxaa la farsameeyey diyaaradda nooceeda la dhaho drones kadib dagaalkii koowaad ee adduunka. Si tartiiba ayay u horumartay diyaaraddani ilaa heer sare, waxaana farsameeyey injineerkii weynaa Israa'iiliga ahaa Abraham Kariim oo ku soo shaacbaxay shirkaddii General Atomics ee Maraykanka ilaa heer ay noqotay mid hogaaminaysa wax soo saarka shirkaddan. Ciidanka Maraykanku waxa uu haystaa 10,691 drones ah. Madaxweyne George W. Bush waxa uu adeegsaday 72 jeer diyaaradahan markii uu ku guda jiray dagaalkii noociisu uu ku cusbaa dunida ee uu u bixiyey ugaadhsiga caalamiga ah. Sidoo kale waxaa si xawli ah u adeegsaday madaxweyne Barack Obama, waxayna gaadhay howlgalladii ay fulisay ilaa 583 weerar, isagoo ka dhimbiil qaadanayay weedhiisii caanka ahayd ee uu babacdhigid la'aanta tooska ah ee cadowga. Waxaanay kaga soocan tahay diyaaradaha kale ee Maraykanku soo saaro qarashkeeda aadka u jaban. Tusaale ahaan, ma dhaafsiisana qiimaha saacadda wadida diyaaradda droniska $3,250, halka diyaaradda F-35 ay gaadhayso $16,500. Saldhigga British ayaa loo aqoonsan yahay inuu yahay midkan ugu weyn caalamka ee laga maamulo diyaaradaha droniska. Sanadku markuu ahaa 2016, waxaa xoog u kordhay maalgelinta ay ku bixinayaan dowladuhu diyaaradaha droniska, isagoo gaadhay 13 bilyan oo dollar, waxaana 8.5% looga faa'iidaystay ciidanka. Afar shirkadood oo Maraykan ayaa suuqa isku cidhiidhiyey, waxaana ay ku yeesheen 66%. Inkastoo loo adeegsaday qaab madani ah badankooda sida beerista, muuqaalada, qaadista alaabaha xamuulka, la socodka dhaqdhaqaaqa xuduudaha, la dagaalanka dabka iyo xitaa baahinta shabakadda internetka, haddana weli dronisku waa aalad khatar ah oo cabsi leh, isagana kala gudubta xuduudaha. Balse howlgalladeedu waxay dhaliyeen muran badan iyo cambaarayn ka timid shacabka, iyagoo ku andacoonaya inay ka gudubtay xayndaabka dastuurka u yaalla Maraykanka.